Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyagaan kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay iskala taagaan ciidamada qarankiisa oy dalkooda daafacaan meelay joogaanba.
Dhisan doona insha Allah. Cadaalad darrada la dagaalami doona haddii Allah yaraa.
Wax wada hadala meedi dhex maray madaxda Somaliland sida madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga?
Maya, maya, maya.
Waan gartay. Marka xukuumadda Somaliland, gaar ahaanna wasiirka gaashaandhiggo aan waraysanay, waxa uu sheegay in taliya Caare haddii uu wada hadal toos leeyahay ay dowladdu diyaar u tahay inay soo dhoweyso, wax kasta oo uu tabanayana ay diyaar u tahay inay ka xalliso. Arrinkaa miyaad soo dhaweynaan adigu?
Wadahadalku wuxuu furaa markii aan gudaha Somaliland ku jiray, markii xabadi ka dhacday meeshii weerar lagu soo qaaday, waxaan damcay in aan uga fogaado meesha si aan ciidamadayda u dhisto, shacabka Somalilandna aanan khalkhal u gelin, iyaguna dabahooda ka tashadaan, maadaama aan maanta system dowladeed ka jirin 8-daa biloodee ay xukuumaddu dalka haysatay. Intaa waxaa ka socota qorshe dagaal baa meel walba ka socda. Marka mowqifkaygu waxa weeye inaan anigu halkayga aan degnaa ciidamadayda ku dhisto, hawsheeda qabsado, ku diyaar garoobo.
Ugu dambayn, damacaaguma wuxuu yahay inaad ciidan intaad dhisato aad ku soo weerarto gobolka Sanaag iyo gudaha Somaliland oo ay ku nool yihiin ehelkaaga iyo beelahaad awalba aad leedahay waawaantooda iyo walaalnimadoodan ka shaqaynayay?
Somaliland waa isku mid, cadaalad darradan kala dagaalami doonaa insha Allah.
Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay hubku soo siinayaan iyo lacag si aad u jabhadaysid oo aad Somaliland ula dagaalanto. Arrinkaasi dhab ma yahay?
Arrinkaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Hub lagu filan waa haysanaa, kanay haystaan baan la leeyahay.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.